Mawaadi cilmi tasawuf, tasawufka saafinimada waa qalbi saafinimo. Tasawuf cilmiga la yidhaahdo mawaadiidiisii haadaa maxaluhaa. Meeshaan waxaan uga hadlaynaa mawaadiida. Iclam, waxaad ogaataa, anna litasawufi, saafinimada waa qalbi saafinimo, cilmiga la yidhaahdo tacriifaatin, tacriifaad inuu leeyahay, qeexidiyaalo oo kahiiratun fara badan, tacaariif fara badan ayuu leeyahay. Tacaariif ayuu leeyahay. Ina litasawufi tacaariif, tacriifaad oo aada u fara badan. Minhaa waxaa ka mid a tacriifkan oo u koogaad, altasawufu cilmun, waa aqoon oo yucrafu bihi, cilmigaa lagu garto, axwaalu nafsi, nafta arrimaheedii oo muslimka ah oo muslimadda arrimaheedii aa lagu garanaa, axwaashaasoo addamiimatu ee la cambaareeyey iyo walxamiidatu ee la mahdiyey. Nafta waxay leedahay axwaal oo aan fiicneyn iyo axwaal fiican. Marka waxaa lagu gartaa cilmigana lagu gartaa barashadiisa. Marka waa fardulcayn, qof kastoo muslima inuu barto waa fardulcayn uu ku yahay. Berigii hore, xilligii oo Nabillaahi Maxamed uu joogay, saxaabadii si gooniya in loo daraaseeyo uma baahnayn, maxaa yeele xilli baahi mabu jirinbo. Dadkii dhan ah waxayba ahaayeen waa dad oo aada u jecel diinta, mabaadidii islaamka qeybaheeda kala duwan si saxa ugu dhaqmaayo, midda oo daahirada ay midda baatinka labadaba. Ilaan moogtahay islaamka arkaantiisa waa saddex: arkaanuddiin, aliimaan waalixsaan. Si saxay dadka ay u tadbiiqin jireen intaas, alislaam waliimaan waaddiin walixsaan. Islaam waa la yaqaanaa waaye, nabigeena noo qeexay sala allahu alayhi wasalama, waa towxiidka, salaada, soomka, zakada, xajka. Waa iimaankana waa lixda rukni oo tiir oo iimaanka uu leeyahay: aliimaanu billaahi, aliimaanu bilmalaa'ika, aliimaanu bilkutub, aliimaanu birusul, aliimaanu bilyowmi alaakhiri, aliimaan bilqadari khayrihi wa sharihi. Ixsaankana waxa waaye meesha ugu sarreyso waaye, annaka taraahu fain lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Mis si gaara marka dadka in loogu yeero maba u baahnayn, baahidaa maba oolinbo. Xilligaaba naxwo gaara la akhrin jiray oo la daraasay jiray maba jirin. Ila maxay naxwada waxay ahayd, saxaabada waxay u ahayd markuu waxyiga degaayey, qur'aanka degaayey, luqadooda saliiqa dabeecaday u ahayd, faacil inuu marfuuc yahay, mafcuulu bihi inuu mansuub yahay, xaalada inuu mansuub tahay, mudaafiley inuu majruur yahay, maba u baahnayn in la baro, luqadooday ahayd. Sidaas oo kale u ahay cilmigan tasawufka asagana, sida naxwada oo kale saas u ahayd. Waa hadda luqadaada hooyo af Soomaali oo kale hooyaa ku barto, iskuul looma laguma barto. Maanta haddii qofka ku tiraahdo waxaan ku baraa luqadda hooyo oo luqadaada hooyaan ku baraa, aabe dheh, iiba ha dhehin, waxaad leedahay nin yahow waqti ha iska lumin, maba loo qabino, si saxay ugu dhaqmaayeenba. Xiliyadan dambe markaa oo xilliga salaf.
Dambeeyey aa loo baahday si gaara tasawufka in xoogga loo saaro. Naxwada waa la qoray, xooggaa la saaray. Fiqiga waa la qoray, culimaa u taagtay. Marka cilmigaa marka waa cilmi ka hadlaayo waa nafta oo Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay waa qaybsantaa nafta: mudma'ina, kaamila, raadiya, mardiya, ammaaratun bisuu, lawaama. Midda oo marka ammaarada ah, nafta guud ahaana waxay leedahay axwaal fiican, arrimo fiican oo shareecada waafaqsan iyo arrimo aan fiicneen, shareecada ah khilaafsan ay leedahay. Maxaa lagu gartaa marka? Cilmigaan lagu gartaa, cilmigan tasawufkaa lagu gartaa. Qofkaanan baran marka ma fahmi karo, wou halaagsama, halisuu gelaa. Wa minhaa waxaa ka mid ah marka uu yihi maakiyaa ka mid ah uu yihi qaalahu limaamu, imaamkii uu yihi Alghazaaliyu raximah llahu tacaala. Muxuu yihi Imaam Ghazaali? Altasawufu, saafinimadu iyo suufinimadu, huwa tasawuf tajriidu lqalbi, qalbiga la dhartiridiisii waaye, lilah, ilahi loo dhartiro, tacaala shanigiisa sareeyey, ixtiqaaru maa kii la xaqiridiisa, la yasidiisa oo sawaa Ilaahay ka soo. Saasuu ku tacriifiyey. Qalbigaaga Ilaahay inaad u dhirtatid, wax alla wixii Ilaahay ka soo harana ixtiqaar macnaheeda muxuu yahay? In la yaso. Waa kana saasii faahfaahiye. Takhliisu lqalbi, qalbiga la saafigarayntiisa waayo, lilahi, Ilaahay loo saafigareeyo. Qalbigaaga Ilahay inaad u saafigaraysid, cibaadada noocii doonta ahaad inaad ka run sheegto, ikhlaas ay kaa tahay, salaadaada inaad ka run sheegtid. Asidqu fi waxaa la rabaa fi salaad. Camal kastood Ilaahay ugu dhowaanayso waxaa loo baahan yahay ikhlaasa loo baahan yahay. Waa ka marka tasawufka la sheegay waa kaas, waa qalbigaaga inuu Ilaahay aada u saafigaraysid iyo waictiqaadu maa kii la ictiqaadintiisii sawaab Ilaahay ka soo haray la aamino, la caqiideeyo, ictiqaadan aaminid, biannahu maagaas oo Ilaahay ka soo haray laa yaduru, inuusan wax tarayn, wax dhibayn, walaa yanfac, uusan wax tarayn. Saas in ixtiqaarka la sheegay saas waa ixtiqaar maasi waxaa waaye wax allaale wixii Ilaahay ka soo haray inaad aamintid inaysan wax dhibi karin, waxna tari karin, xaqiiqatan daariga Ilaahay inuu yahay, xaqiiqatan naafica Ilaahay inuu yahay subxaana wa tacaala. Saas inaad caqiideyso, saasuu ku tacriifay Imaam Alghazali. Wa minhaa waxaa ka mid ah tacaariifta, wa minhaa tacaariifta waxaa ka mid ah maakii qaalahu uu yidhi ashaykhu, shaykhi uu yidhi, sheekhaas Ibnu Cabdaillaahi saaxiibulxikam. Muxuu yidhi? Atasawufu, saafinimadu yidhi, suufinimadu, huwa tasawufka la sheegaayo alistirsaalu, dirsamidda, maca alxaqa, xaqa micigiisa, in xaqa lala jaan qaado, xaqa kitaabka Ilaahay iyo sunnada in lala jaan qaado, la dhooro, la ilaaliyo. Waa kaas siday yihiin in loo ilaaliyo, waxay ku amraan kitaabka uu ku amro afarton, wuxuu kaa reeban aa ka hartid. Sunnadana kadalika, Rasuulka sala Allah alayh wasalam wuxuu ku faray inaad fartoontid, wuxuu kaa reeban aa ka hartid. Alistirsaalu maca alxaqi. Wa minhaa waxaa ka mid a tacaariiftii maa ka mid a qaalahu Ibnu Cajiiba humaaga uu yidhi raximah llah tasawuf. Wuxuu yidhi: atasawufu lub lislaami, islaamka beerkiisi waayo. Alislaam, diinta islaamka, alislaam waa diinta islaamka beerkeydii waayo. Islaamnimo oo marka aan tasawuf lahayn wuxuu la mid yahay islaamkaas waa qof bini aadam beerka laga bixiyey. Islaamkaaga wuxuu iska naqaa zacmi iska naqanaa. Ilaan tasawuf sideeda sidiisa waxaa waaye, warkii oo dhan haddaan isku soo kokoobno waxay naqanee diinta siday tahay in loo dhaqangeliyo oo qiidda anmula inaan la khilaafin, qadra shacra, tin qadarkeeda in shareecada aanan la khilaafin. Waa kaas. Marka islaam oon tasawuf lahayn wuxuu la mid yahay waa qof bini aadan oo beerka laga bixiyey, nafci ma laha.
Islaam nafcila ma naqon maayo. Marka ileen islaamku wuxuu jecel yahay daahirkaagii, shareecada waxay ku fare daahirkaadii, muuqaalkaaga kore shareecadaa inaad ku salaysid. Ilaahay saanuu yidhi, ya baatinkaaga waa qalbiga inaad ku salaysid, aad ku qurxisid shareecada. Wa minhaa waxaa ka mid ah uu yidhi tacaariifta maakii qaalahu sheekh ashaykhu uu yidhi Macruuf Alkarkhiyu, waa salaf saalix. Muxuu yidhi? Atasawufu alakhdu, qaadasho waaye, bilxaqaa'iqi, xaqiiqayooyinkii la qaato, la qabsado, xaqiiqado la qabsado. Walya-su, quusasho waaye, camaa kii laga quus, fii eydi lqalaa'iq, gacmahooda dhexdoona ahaado, wax bini aadamka iyo qalaa'iqda gacmahooda ku jiro in laga quuso, taas oo aan la damcin. Izhad fi dunya wazhad fima aydi nnaas. Waaya waa camal mogtahay haddii aad samaysid oo Ilaahay uu ku jeclaanayo, dadkana ay ku jeclaahayaan. Maxaa waaye? In adduunya aad ka zuhda, daarat ilahi inuu ku jeclaado, zuhda la imaad. Dad ma rabtaa inay ku jeclaadaan? Xoolahooda u nabadgeli, xoolahooda ha weydiin. Wa minhaa waxaa ka mid a, wa minhaa waa meeshaas maa kiyaa ka mid a qaalahu Muxyidiin Ibnu Carabi almalaha, Muxyidiin Ibnu Carabi raximah llahu tacaala. Muxuu yidhi markuu qeexay tasawuf? Atasawuf, saafinimadu, qalbi saafinimadu, huwa tasawuf alwuquufu, joogsasho waaye, maca adaab, aadaabtii micigeedi la joogsado, aadaabdii asharciyata, sharciga loo nisbeeyey, daahiran min daahiran, xagga muuqaalka, wa baadinan min baadinan, xagga baadinka qalbiga, daahiran min daahiran, xagga muuqaalka, wa baadinan min baadinan, xagga qalbiga. Shareecadaas aadaabteeda in la ilaaliyo waa cinda aadaab shariica inaad istaagtid daahirkaaga, waa sidii ay ahaayeen saalix asxaabi rasuulillaahi, sidii ay ahaayeen, sharcigaasay ilaalinayeen, wax kale maa. Marka tasawufka la sheega waa kaas. Waa qofka marka hadduu shareecada ilaaliyo siday tahay oo uu u ilaaliyo, uusan khilaafin, wuxuu noqonaa waa qof liibaanay, guuleystay adduunye iyo aakhiro, nin guuleysto noqona, cadowgiisa gaaladana waa ka guuleysana. Laakiin qofka muslimka ah hadduun shareecada uusan ilaalin, waxay noqonaya waa halisa ka dalanaysay, dhibaatooyin aa imaanaya iyo aanfaa imaanaya. Waa sida haddana haysato, maadaama muslimiinta iyo shareecada ay ilaali waayeen, aadaabteeda la ilaali waayey iyo mujtamac ahaan dhibaatooyina, marka cadowgiiyaa guuleystay, fursadayna u noqotay cadowga. Wa minhaa waxaa ka mid ah maakii qaalahu Abu Maxamed Aljariir raximah llahu tacaala uu yidhi, xiinamaa waqtigiina uu yidhi, su'ila, la weydiiyey, can tasawufi, tasawuf maxaa la yidhahdaa la yidhi sheikha, suufinimo nabara la yidhi. Muxuu yidhi? Addukhuulu, gelid waay, fii kulli khuluqin, dabeecad kulligii dhex la galo, khuluqa saniyin, dabeecad kastoo sareysa qofka inuu gudagalo. Addukhuulu, gudagelid waaye, fii kulli khuluqin, dabeecad kulliga dhexdeed uu la gudagalo, khuluqaasoo saniyin ee sareeyo, khuluq kastoo fiican oo aada u sareeyo, shareecadana ku fiican, caqliga bani aadamna ku fiican waayahay in la gudagalo. Waalkhuruuju, bixid waaye, min kulli khuluqin, dabeecad kulligeeda xaggeeda laga baxo, khuluqoo danii'in ee liita, dabeecadda aada u liidata oo qariban in laga tago, dabeecadda fiicannana la qaato, kaasaa la yidhahda tasawuf. Saasuu ku tacriifiyey. Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim, ilah mala Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam, nabiga in lagu daydo. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowm alaakhir ala yidhi, liman kaana yarju llaha walyowm alaakhir, waa nin Ilaahay raxmadiiyo ridihiisa rajeynaya. Wa minhaa waxaa ka mid a tacaariiftii maa qaalahu uu yidhi asheekh Abulqaasim Annasri Aabadi raximah llahu tacaala. Muxuu yidhi? Aslu tasawufi, suufinimada iyo saafinimada asalkeedii, mulaasimatu lkitaabi, kitaabka Qur'aanka.
Iyo wasunnati, sunnada nebiga sal alayh wasalam la laasimidooda, waa in la laasimo, la joogteeyo oo aan la faaruqin kitaabkaas. Qof walba kitaabka Ilahi iyo sunnada inay ay cala ra'si walceen ay u noqoto oo kitaabkaas ay laasimto, wuxuu faraayana ou fartoomo. Iyo wa tarku alahwaa, bidcooyinka laga tegidoodi waayo. Alahwaa iyo walbidac laga tegidooda waayo, in laga tago bidacda iyo in laga fogaado oo aan loo dhowaanin. Iyo wa ru'yatu acdaari alqalqi, qalqiga acdaarkoodii, cuduryaalkooda la arkidooda, wa qalqigan Ilaahay in loo cudur daaro. Iyo walmudaawamatu, joogteyn waay, cala alawraadi, awraadda korkooda la joogteeyo, wardiga la joogteeyo, tasbiixda. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala, Ilaah yidhi. Baaqiyaadka saalixaadka in la joogteeyo waaya, tasbiixdii, taxmiidkii, takbiirtii, towxiidkii, salliga nebiga, qur'aankii, qiraa'at lqur'aan. Owraad waa jamcu waxaa waaye wirdin waaye, waa wirdi. Waxaa yidhahda wixii adiga aada joogtayso oo adiga aada raatib aad ka dhigato. Wixii owraad mar owraad la-aan waa lagama macnaha laga waa dhibaato waayo, waa lagama maarmo owraad. Qofka inuu wirdi leeyahay, wirdi inuu leeyahay, qur'aan ha ahaado, tawxiid ha ka dhigto, salli ha ka dhigto, waa inuu joogtaa mar walba carabkiisa uu ka qoynaado dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qoynaado. Waa kaas. Xataa adoo mahaagi oo hoolahaaga ku dhex jiro, beertaada adoo falaysa, waxaa raa wardigaa wadatid iyo qur'aankaaga oo carabkaaga dikriga uu ka qoynaado, waa liibaane. Walmudaawamatu, joogteyn, cala alawraadi, awraadda korkeeda la joogteeyo. Iyo wa tarku rukhasi iyo wa ta'wiilaat, ta'wiilaadka laga tago, rukhasta waxay in laga tago, sunanta in aada loo waaya, shayga fiican marba lagu dadaalo, afdalka waa afdalka marba in la aado. Wa minhaa waxaa ka mid a maa kiyaa ka mid a qaalahu uu yidhi alqaadi shaykhulislaami wa almalahee shaykhulislaami Zakariya Ansaar raximah llahu tacaala, faqiihii weynaaye, muxuu yidhi: atasawufu, suufinimadu, cilmun waa aqoon, cilmi waaye, cilmigaasoo yucrafu bihi lagu garto axwaalu taskiyati nufuusi, nafafyaalka la dahiridoodii, la nadiifintoodii, arrimahoodii, nadiifinta arrimaheedii aa lagu gartaa. Iyo wa tasfiyatu alakhlaaqi, dabeecadaha la saafigarayntoodii, saafi in laga dhiga dabeecadda. Iyo wa tacmiiru daahiri, daahirkii la camiridiisi, walbaadini, qalbigii. Daahirka waa muuqaalka, indhahaagii, carabkaagii, sankaagii, lugahaaga, waaya calooshaada, daahirkaas waa in la camiro. Iyo walbaadina, baadinka, baadinkana waa qalbiga. Shareecadaas, aadaabta shareecada lagu camiro, lagu qurxiyo, wax alla wixii xun dhan aa ka dheeraa, daahirkaa aa ka ilaaleysa, indhahaaga ka ilaali. Waa kaas tasawufku la sheegay, waa kaas. Indhahaaga ka ilaali, xumaatada ka ilaali, wixii Ilaahay uu xarimay ka ilaali, lisaankaaga ka ilaali, waxuun Ilaahay raalli ka ahayna shareecada aysan islaamka aysan ogoleen ka ilaali, gacmaha ka ilaali. Tacmiirka waa kaas. Meelan Ilaahay raalli ka ahayn lugaha ha ku aadin. Waxaan ila gacmahaaga waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ha ku qaban. Waaya calooshaada waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ha ku shubin. Dacaam oo xaaraama ha ku shubin, xalaal ku shub, way ku camir. Walbaadina, qalbiga maxaad ku camire? Alawsaaf almaxmuuda kow nadiifi, alawsaaf adamiima. Ilaa marka maanta haddaa soo quwaysatid, dhar fiican haddaa rabta inaad labisid, dhar maanta oo si fiican hadda aad soo gadid, caqliga muxuu keenaa? Shaar qurux badan, macweys qurux badan, cimaamad qurux badan.
Haddaa maanta soo iibsad, caqliga wuxuu keenaa mususha inaad gashid, saabuun aa qaada, si fiican inaad usoo qubaysatid, ka bacdiyaa dharkii qurxoonaay oo cusbaay bacd markaasaa xirihee. Aye, caqliga qulqulaayo, wasaqda kugu taalo, hadda beer aa ka timid ama shaqo aa ka timid, dalaq inaad siisid caqliga keeni maayo. Wuxuu caqliga keenaya inaad soo nadiifisid, issoo nadiifisidoo waa soo qubaysid. Qalbigan waxaa rabaa, wuxuu leeyahay amraaduu leeyahay, amraad fanigana lagu bartaa, cuduraa jiraan oo qalbiga ku dhacaayo oo shirki ugu wen yahay, acaadana Allah walciyaadu billaah, shirki ugu wen yahay iyo ashaku fi llaahi fii diin illahi in laga shakiyo. Amraad alquluub ama awsaafu madmuuma in qalbigaaga aad ka nadiifisid, takhliya a la yidhahda, takhliya oo ugu horeeya arida, raalli ahaashada Ilaahay qadihiisa lagu raalli ahaado, tawakulkii waa kaasoo tawaaducii linayli sacaadati, liibaanidii dhuroobidii la gaaridii darteedana waayahay loo camiro, saafi gareeyo sacaadadii alabadiyati, joogtada loo nisbeeyey. Sacaada abadiya waa midaan laga dhimayn, waa jannada iyo ridaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa lagu gaari karaa marka intaan inaad nadiifisid. Waaya, adiga is ilaali. Waa ka marka tasawufka lagu sheegayahay waa diinta sidee tahay, shareecadan Ilaahay keenay wanaagga badan oo nebiga ka horba aan la aqoon, ilaa nebigeena ka hor sala Allahu alayh wasalama yaa la joogo, wanaagoo dhan lama aqoon, xumaan bis ah dadka ay ku dhaqmaayeen. Nebigeenaa yimid, wanaagoo la yimid. Sideedaba adduunkan hadda, caalamkan, wax allaal wax wanaagsan, wixii wanaagsan oo dhan nebigaa keenay, nebigaa keenay. Ama gaal ha sameeyo wanaaggaas ama qof muslim ha sameeyo. Waaya, ilaan sideed bini aadamka markuu dhasho mugdiu ku jiraa. Bini aadamka hadduu dhasho mugdiu ku jiraa, wuxuu u baahan yahay mugdigaa iftiinkaa in laga bixiyo. Waxaana ka bixi karo shareecada oo Ilaahay uu soo dejiyey, rasuulku uu soo dhiibay. Wa minhaa waxaa ka mid ah uu yidhi sheekha tacaariiftii oo uu leeyahay cilmigan tasawufka, maakiyaa ka mid ah qaalahu ou yidhi ashaykhu, shaykhi uu yidhi Maxamed Badruddiin Alxaamid yidhi: atasawufu huwa tasawufka tanqiyatu daahiri, daahirka la nadiifintiisa oo muuqaalka, walbaadini, qalbiga la nadiifintoodii waaye, min almukhaalafaati, mukhaalafaadkii xaggooda laga nadiifiy, mukhaalafaadii asharciyata, sharciga loo aaneeyey, mukhaalafaat sharciga, beenta, xanta, mukhaalaf waa mukhaalafaadka ka mid tahay alkadib walqiiba walnamiima walriya walriyaa walcujbu walkibru walxasadu walxiqdu. Waxaasoo dhanna waxaa rabaa qalbiga laga nadiifiyo. Waaya, daahirka maxaad ka ilaalinaya? Beenta. Lisaanka daahirku ka mid yahay, ka ilaali beenta, khiyaanana ka ilaali, shadmiga ka ilaali, qof muslima inaad carabkaaga ku caysid, inaad ku xamatid ka ilaali. Waa baadinkana waa qalbiga. Wa tacmiiru lqalbi, wa qalbiga la camiridiisii waa yidhi, bidikrilah, Ilahay xuskiisa lagu camiro. Mar walbo qalbigaaga xuska Ilaahay uusan ka marnaanin. Ilaahay qalbigaaga mar walbo dikrigiisa ha ku jiro. Waa kas lama gaari karo. Waa arrin aad u fiican oo aad u wanaagsan oo qofka uu ku liibaanayo. Laakiin haddaa marba joogtayso adiga carabkaan, haddaa bartid, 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 bartid dikriga Ilaahay aada joogtayso, wuxuu dhaadhaca qalbiga, qalbigu dhaadhaca anwaartii ma ilan dikriga anwaaru leeyahay, amdaad. Kulamaa Ilaahay aa xusid oo dikrigiisa aabes, ama Qur'aan aqri, ama tawxiid aqri, ama adkaar kale aqri, wardi aqri, kulamaa aad dikri samayso, Ilaahay aada xusid, anwaaraa imaanayso iyo nafaxaad iyo amdaa Ilahay xaggiisa ka imaanayso, way soo degay, qalbigay u dhaadhacay. Marka heer marka waxaa gaare Daakir bilisaan wa bilqalbi aada noqoto. Daakir bilisaan, mid Ilaahay xusaayo, carabka ka xusaayo, qalbigana ka xusaayo. Laakiin waxaa ka horeeya mujaahadaa ka horeyso, mujaahadaa ka horeyso. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum sublana. Jaahaduu ka horeyso. Horta mujaahadaa la rabaya, nafta in la dhibo. Nafta sideeda ma jeclo kheyrka, ma jeclo. Waxay jeceshahay maala yacni, waxay jeceshahay mukhaalafaadka, waxay jeceshahay hurdada, waxay jeceshahay bada shahawaadka iska jeceshahay. Laakiin cibaadaadkan in lagu dhibo iyada ma rabto, laakiin waa udan in lagu dhibaa udan ah. Waaya haddii la dhibo, la dhibo, la dhibo oo daacada lagu dhibo oo mar walba mukhaalaf la sameeyo, in la khilaa waayo hawada, liibaana ka dhalanayso, sacaado qofka uu liibaana markaas. Wa tacmiiru qalbi, qalbiga la camal bidikri illaahi iyo wa khashyati Ilaahay laga cabsashadiisa iyo warajaa'i Ilaahay la rajayntiisa, qalbigiisa uu ku camiro. Mar Ilaahay uu ka baqo, marna Ilaahay uu rajeeyo, saasaa laga raba. Waa labada baal oo mu'minka uu ku biibo, labadaas waay. Shimbirta ilaa biibayso laba baalay ku biibtaa. Mu'minkana waxaa rabaa intuu hadduu saxiix iyo caafimaad qabo oo muxtadar uusan naqan, waxaa rabaa labadan inuu ku biibo, mar Ilaahay uu ka baqo, marna naxariistiisa uu rajeeyo. Laakiin haddii markii xaaladda la rajaha la qalibaa, markaas rajada Ilaahay aad inuu ku naxariisanaayo ya oo makfiro aad helayso, inuu dembiga dhaafaayo, taas lada la gaaro, sakaraadka la gaaro. Wasayr ku dhaqaaqid fi lcibaadaat lagu dhaqaaqo, cala nahjina lagula dhaqaaqo, nahji wado, nahjidii asharciya sharci loo nisbeeyey, dabqi sunnati shariifa, sunnadii la tadbiiqinteydii, sunnadaas ashariifata ee sharafta lahayd ama asaniyata ee sarraysa, sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam. Waa saasuu ku tacriifiyey tasawuf. Waa kaas. Waxaa laga yaabaa dadka qaar in loo xumeeyo tasawufkii suufinimada. Suufinimada sideeda waa la dacaayadeeyey. Waxaa dacaayadeeyey alkufaaru alqarbiyuun, gaalada reer galbeedka aad ay u nacban yihiin. Maxaa yeele waxay ogaadeen tasawufka diinta dhabtaa sidai tahay in loo dhaqangeliyo inuu yahay oo inaan la khilaafin, ayagana dan uma ahan. Gaalada sideeda waxay rabaan shareecadan oo Ilaahay rasuulkiisa uu soo dhiibay inaan lagu dhaqmin, fardan iyo mujtamacan dawliyan intaba ma rabaan. Fardi ahaan qofka hataa qof fiican oo shareecada ilaalinaya ma arki karaan, gaal ma arki karo. Mujtamac fiican wanaagsan shareecada Ilaahay soo dejiyey, nabigii uu soo dhiibay ku dhaqmayna ma arki karaan. Dowlad haba sheeginba, loomaba ogolabo inay shareecada Ilaahay soo dejiyey inay hormariso oo ay ilaaliso, lamaba rababo. Ilaa waxa dhan oo meesha yaala ayaa wax ayaga ay soo dhadhaabaan waay gaalada reer galbeedka. Waa waxaa mar labaad qeybta labaad ku kacsan waxaa waay bidcada. Ilaan waxa waaye cumaal waa ayaga, waxay u shaqeeyaan. Ilaan qofka marba hadduu suufi noqdo, gaal iyo asaga waa kala dhinteen. Waa muslim oo diinta siday taa u dhaqangelinayo, gaal asaga waa kala dhinteen, wax ka dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Gaalka ninka waa ka quusay, ninkaas gaal waa ka quusay, asagana waa ka quusay, waa kala dhinteen. Fariin uma dhiibi karo, marka ma siri karo, ma ajari karo, mana macnaa kuma danaysan karo. Laakiin aan suufi ahayn waa lagu danaysanaa, lacagaa la siinaa, dakli madaxaan kaa dhigaynaya leeya, madaxweynaha lagaa dhigaa, saarabna noo yeel, saas waa. Qaybta labaad ku kacsan marka bidcada waa waxay waa nagu dhex nool yihiin bidcadii, islaamkiina la sheeganayaan waa ya yatakalamuuna biluqatina, luqadaynay ku hadlaayaan, way nagu dhex jiraan, mana ogolo. Waa alwahaabiya, waa qaanada labaad, alwahaabiya washiica waay, hal qaanay iskula jiraan.
Waaya, qaybta saddexaadna ardaala la yidhaha, ardaal.